Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka socotay hay-adda ILO ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo 1 kilomitira oo loogu talagalay inay maraan xoolaha ka dhoofiya dekedda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey madaxa hay-addaasi ILO ee Somalilan oo isagu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadaasi, Cabdixamiid Maxamed Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta la furno degmada iyo maamulka gobolka oo wada jira waddadan oo hoos timaada mashruuca youth employmentka ama shaqa abuurista dhallinyarada, oo ay ka abuuray 200 oo shaqo iyo 4300 maalin shaqo. Waddada dherarkeedu waxa weeyaan 1 kilomitir, ballaceeduna waa 8 mitir. Wuxuu degmadan ku soo kordhinayaa facilities fara badan ama adeegyo fara badan, in gawaadhidii xamuulka ahayd ee ka soo baxaysay dekeddu ay helaan access ay ku gaadhaan meelihii kaydka, in ay maraan, maxay dhahdaye, intaasoo kun oo adhii oo marka hore mari jiray meel rafa oo qaarkood kuba dhiman jireen, qaarkoodna ay waxyeeloobi jireen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyagoo sheegay inay waddadan ay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay dowladda hoose iyo hay-adda ILO ay sida wadajirka u hirgeliyeen, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha waddadaasi.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay dowladda hoose ee degmada Berbera dhammaystirka waddadan aynu maanta taagannahay oo ah wadda xoolaadii, waddadaasoo ahayd 1 kilomitir, ballaceeduna ahaa 8 mitir. Waddadaasoo hore looga soo sheekeeyey faa'iidadeeda iyo muhiimadda ay u lahayd, maxay tahay, gobolka iyo degmada labadaba, maadaama ay magaalada Berbera ku taallo marsada ugu weyn ee maaragtay ee dalka, xoolaha ugu badan oo 3 ilaa 5 milyanna sanadkii ay ka dhoofaan. Waa waddada ay maraan ee ay dekedda u maraan waddadani.
Waxaanu taagannahay waddadii xoolaha aynu samaynay. Waanu sidan horeba u sheegnay markii aan dhagax dhigaynay iyo maalintii aynu shubaynay labadaba, halkudhigeedu ahaa 3 bilood iyo saddex waddo. Waddadan waxay kaga duwan tahay waddooyinkaan samayno oo dhan, waxay kaga duwan tahay waxaa lagu sameeyey inteeda badan gacan baa lagu sameeyey. Markaa dhalinyaro fara badan ayay shaqa abuur u samaysay iyo dadweyne fara badan oo gacantooda kaga shaqeeyey. Intii macdaadka loo adeegsan lahaa, wixii aan looga maarmayn mooyaane, wax alaale wixii gacan lagu qaban kareeyey ayaa gacan lagu qabtay. Marka laba faa'iido u leedahay waddadii xoolaha ay u fudaydisay socodkii iyo, maxaan ku rahdaa, nabadgelyadii intaba ay u fudaydisay iyo dadweynihii oo ka faa'iiday.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Cabdifataax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadaasi.
Haddii ay waddada ay ka shaqeeyaan 1000 dhallinyara, maanta dhallinyartaasi nagama tahriibteen. Inaad ku dadaashaan inaad dhallinyarta xoogooga lagaga faa'iidaysto dhulka. Mid kaloo saxaafadda halkan uga marinayaan uga faa'iidaysanaya dadweynaha waxa weeye, waddooyinka saa loogu tabcay ee cashuurtii aad bixiseen la gelinayo inaad taayira ku shidaani nusqaan bay ninkaynii tahay. Marka dadweynahana waxaan uga digayaa inayna waddooyinkaa sidaa maanta u quruxda badan leh ee hantida intaa la-eg ku baxday ee shaqaalaha intaa la-egi uu sameeyey inaad dhayal aad ku burburisaan oo taayira aad ku shidaani waa mid xaaraana.
Waana runtii u bogaadinayaa maamulka degmada, maayarka, gudoomiyaha gobolka, xoghayaha iyo mas-uuliyiinta kaleba runtii, iyo hay'adda ILO oo runtii had iyo goor wada shaqayn dhowe ay naga dhexayso wasaarad ahaan. Mashaariic badanna aan soo furnay, Seylac berigi dhaweed aan tagnay, tan Berberna runtii u noqonaysa tusaale ahaan Somalilan oo dhan runtii in gacanta lagaga shaqaysan karayo iyadoon qalabna la isticmaalin. Marka waxaan leeyahay, sida ay sheegay mas-uuliyiinta iga horreysayba, in runtii la ilaaliyo waddada oo runtii dayactirkeeda laga warhayo, oodan runtii muhiimadna u tahay xoolihii dhoofiyey dekedda in waddo gaara maanta loo sameeyo. Waa runtii waxaad loogu farxo, waan idin soo dhoweynayaa.
Waddadani oo 1 kilomitir iyo bar gaadhaysa, ballac ahaana gaadhaysa ilaa 8 mitir, ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha ah ee wakhtigan ku soo kordhay magaala xeebeedda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.